Wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad loogaga hadlayay dhibaatooyinka ay ku hayaan xarakada Al-Shabaab dhalinyarada Soomaaliyeed. Sida faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad oo nooga soo diray magaalada Baydhabo.
Kulankan oo ujeedkiisu uu ahaa sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa xagjirnimada waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhallinyaro ka kala timid xaafada ay ka kooban tahay magaalada Baydhabo. Kulankan waxyaabaha ugu muhiimsanaa looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii dhallinyarada loogu samayn lahaa shaqo abuur iyo in dhallinyarada laga weeciyo dhinaca xagjirnimada iyo ku biiritaanka argagixisada. Waxaana kulanka mas'uuliyiintii ka qayb gashay dhammaantood ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in dhallinyarada la siiyo mudnaanta koowaad. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo, Marwe Xawo Sokor Cali, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee xarunta SPLO South West Better Life, oo ah xarun ka shaqaysa fursad siinta shaqo abuurka dhallinyarada Koonfur Galbeed, Lul Isaaq Aadan, ayaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay.
Hadba walaay madaas yaalona wal ku jawaabay, dhalinyaro ku jawaabay markasta wali madaas teegan dhalinyaro ku jawaabay. Ana Baydhabo roogi xilligii shabaabkii roogi, wali ogaa may la raayisa xaafad laha ku bahi, id laha ku bahi, dugsi laha ku bahi, heer ganacsatada xataa lanseeda one by one may lanjey, may la raayisa meelo tababarka lanjey. Onaga hiraata idiyo ha ku tabe wali leya hoy aan banoon dheela anjeeda wali kooyay meelo madaasayti walaas lakasuubiyo.
In dhalinyarada la buraarujiyey, dhalinyarada la dhiirigeliye, dhalinyarada sewalka qobsaasa saliska ka duuba inaynu ku hadala iidahan dhawaaye. May baa lahaa shalay meeluna roogni, geeka ma roogna, ama dhinigay fadhiyan ama hortay fadhiyan. Geeka may baa jira dhalinyaro badan oo mela raayuse gudoomiyaal urur dhalinyaro ee gudoomiye urur haween ee gudoomiye degme ee wasiir ee taasba wali yar kornay guul oo laga faano koro. Geeka shalay meeluna roogni, geeka ma roogna. Shalay arrinta dhan odaya galanta inka jarti, odayaala dad hogaamiyaay, walwalba oo la deero odayaala ku deeray. Geeka arrinta mahangal guuratay koytay ini dhalinyarada lala talada ee taas taasu eedahan dhawaaye. Tan kale wayba faday dhalinyarada inaynan ku codsada inayo naftiyo iswacyigeliyaan, isburaarujiyaan.
Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Fanax, oo dhankiisa halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dhallinyarada ay yihiin lafdhabarka bulsho weliba, sidaa daraaddeed looga baahan yahay in bulshada qeybaheeda kala duwan fursad shaqo abuur ay siiyaan dhallinyarada.
Nambarka tahriiba ee tahriibka ku dhinta aaday u yar yihiin, laakiinse nambarka kooxahan kaga biira ayaa u badan. Sidaad arkayseen, dadkii lagu qabtay Puntland ee la askareeyey ee Al-Shabaab askareeyeen, 97.5% waxay ahaayeen dad ka soo jeeda deegaanadeena Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo marka maxaa sababay in nambarkaas inta la eg, intaas la eg, ama xoogga ugu badan ee la isticmaalayo oo ay kooxahan argixisada isticmaalayaan, maxaa qasbay inay noqdaan dhallinyaradeenna ama bulshadeena ay u badnaan?
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo gunaanaday oo ka hadlay wasiirka warfaafinta ee wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi, oo dhallinyarada kula dardaarmay inay ka feejignaadaan waxyaabaha khatar gelin kara noloshooda, xagjirnimadana ay tahay burburka dalka.
Inaanay dowladnimo mooyaane wax kale aan lagu noolaan karin. Farxad bay inoo tahay dhallinyaradeennu inay garato in guryaha inta lagu jiro bannaamaha loo soo bixi waayo, ayaha ummadooda iyo deegaanadooda ay ka tashan waayaan. Intay garteen maanta inay bannaanka u soo baxaan, ka wacyigeliyaanna bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya hadba wixii taagan oo u baahan in codkooda iyo muuqaalkooda intaba ay waxtar badan ugu yeeshaan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Raadiyo SBC, Baydhabo.